بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة، waxaan u ballansanay insha Allahu tacaala fadhigii saddexaad ee muxaadaraadkii soo socday saddexdii habeen ugu dambeysay. Fadhigoonna wuxuu noqon doonaa, haddii Alla idmo, su-aal oo keliya. Su-aalo badan baa la soo qoray, laakiin waxaan ka qaadanay uun intii waafaqsanayd ee mowduucii laga hadlayay ee ahaa mawliidka. Anoon hadalka sii badinayn, insha Allahu tacaala, waxaan ku bilaabayaa su-aasha koowaad. Waxayna leedahay: Sheekh, haddii aan mawliidka ku bixiyo xoolo ama qarash, niyadayduna ay tahay jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ajar ma ka helayaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wala, amaa bacd. Ee khayr Allahna waafajiyo. Su-aasha ah mawliidka haddii aan kharash iyo xoola ku bixiyo, uu nabiga jacaylkiisana ay iga ahayd, ajir ma ka helayaa? Qofkaa bixinaya laba mid weeye: inayd uu ka warqabay oo i gaadhay waxaana inay bidco tahay oonay bannaanayn, isagoo sidaa u og hadduu haddana xoola ku sii bixiya, wuu dambaabaya, ajir ma helayo. Waayo waxay ku soo gaadhay risaaladiisii iyo fariintiisii, laguuna sheegay inay bidco tahay oona bannaanayn. Dee waxaan bannaanayn baa nabiga jacaylkiisii u samaynayaa, sax maaha. Haddii laakiin ay dhacdo qofkani inuu jaahil ka yahay waxaanay bidco iyo xaraam inay tahay, idinku tartiib dadka maamulka u daaya waxay samaynayaan. Haddaan meeshan wada maamulla socon mayso, naaqudo ka wada noqonno. Jidka unu banneeya, hadduu noqdana noqoy, haddii kalena ha yimaado. Meesha darawal kama wada noqon kartaane, maamulka u daaya, khayr Allah idin siiya. Haddii uu qofku ama dadaal ku bixiyo ama xoolo ku bixiyo isagoon ogeyn waxaan inay wax xun iyo bidco tahay, waxa ku bixinayana uu yahay nabi jacaylkii sala Allahu caleyh alih wasalam, ficilka laga abaalsiin maayo iyo xoolaha uu bixiyey waa wax khaldan. Wixii ka khaldama qofka ama ijtihaad ama ta'wiil ama jahli waa loo cudurdaaraa, dembi looma qoro. Laakiin jacaylkaa nabiga ee qalbigaaga ku jiray, ama ka qayb qaada ama ha ka qayb qaadane, waa qadiyad sharciguna ina amray. Qofka muslimka ahna xataa hadduusan waxba bixin, jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam ajir buu ka helayaa. Marka waxaa bal rabaa laba inaad kala qaadaan ood kala ogaataan. Ficilka khata ah thawaab ma laha, laakiin rabitaanka jacaylka qalbiga ah qofkii ajir buu ku helayaa hadduu falka qaabku u sameeyey inuu qaldan yahay aanu ogayn oo jaahil ka yahay. Dembigii loo qori lahaana jahli buu cudurdaarkiisu noqonayaa. Ficil khataa oon sharciga ku qaldanna dee wax qaldan ajir lagama helo, laakiin dembi ma laha. Jacaylkii ama ka qaybgal ama ha ka qaybgelin, ama gurigaaga joog ama waxbixi ama bixine, jacaylka nabigu sala Allahu calayh waalih wasalam sidiisuu ajir iyo thawaab iyo xasanaad u leeyahay. Wixii kaa khaldamayna waxa aad mudan tahay haddaadan jahli cudurdaara aad ku leedahay uu ahaa inaan dembi laguu qorin weeye. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad waxay leedahay: ma bannaan tahay inaan wax ka cuno cunno loo diyaariyey mawliidka?
Alxamdulilah, su-aashan waa su-aalaha aad u soo noqnoqda. Cunnadu daatadeeda xaraamu maaha, munaasabadda lagu beegayna ka qaybgal iyo xaflad tegitaankeeda weeye waxa bidcada iyo xaaraamta, laakiin cunnadu xaraam noqon mayso wixii cunnada ah. Tan kuwa ka sii waaweyn ama ka daran bay shariicadu ogoshahay cunnadeeda adoon tegin haddii lagu hadiyeeyo ama laguu keeno inaad cunto. Ciidaha gaalada, Christmas baa la dhigay, sanad cusub baa la dhigay, ilaan mawliid ma jiri jirin, laakiin ciidaha kiristanku ay dhigtaan.
Ama qowmiyadihii kale ee dabka caabudi jiray ee furustiiyo sanadka bilowgiisa nayruuska ay dhigan jireen. Saxaabada markii islaamku fiday way isa soo gaadheen. Waxaa la wariyey Cali radi allahu canhu wa ardaahu iyo Caaisha radi allahu canha in hadiyadda loo keenee nayruuska sanad guurada dabshidashada ah ee la qaban jiray, wixii loo keeneen isagu xaraam ahayn. Haddii khamri laguu keenayo, hilib doofaar baa lagu keenayo, dee ciid iyo ciid la'aantoona lama cuno. Laakiin cunnadu cunno ahaan xaraam maaha, laakiin xafladda iyo ka qaybgalkeeda iyo goobta dembiga iyo bidcada lagu haya tagitaankeedu ma bannaana. Qofkii duruuf iyo gaajo ay u geyso oo cunnada meesheeda ku doontana, dee dembi ma aha. Qofkii baahi iyo duruuf keentaay tubiixulmaxduuraat tegitaanka, laakiin cunnada uu cunayo inuu ka qayb galo oo si uu cunno u helo sameeyana, hadba isaga daruurada baahida hayse ee tii bakhti u bannayn lahayd iyay ku xidhantahay. Qofkii bakhtigu u bannaanaa ee maanta gaajo la ildaraa, haddii la yidhahda raashinka cuni maysana, wax qaada maahane. Daruuraadku wax taa ka weyn oo muxaramaad ay banneeyaan. Min haadal baab buu isagu u tegi karaa. Qofka kale munaasabadda inaad tagta ma bannaana. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin hayrih waima yunsiyannaka ashaytaanu. Ilahay muxuu yidhi? Falaa taqcud bacda dikraa. Ha la fadhiisana markaa xasuusata. Hadda halmaan kuu geeyey meel khalad lagu hayo ood xasuusatay, ha fadhin. Saas darteed goobta tegitaankeedu qof aan daruuro hayni ma bannaana. Qofka aan meesha teginee loo keeno wuu cuni karaa. Tii nayruuska iyo krismastiyaaba la cuni karaa. Wax xaaraana hadduu la socdana, inta xaaraantaad iska tuuri ood qashinka isaga dari, intii xalaashaadna waa cuni. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Su-aasha saddexaad waxay u qoran tahay sidan: ma la isku waafaqsan yahay xilliga uu nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu dhashay, ka sannad ahaan, bil ahaan iyo maalin ahaan?
Alxamdulilah, nabigu calayh salaatu wasalaam sanadka uu dhashay dee hadda mawliidka waxba kagama xirna. Sanadkan hadda qaabka loo tirsadana, wakhtiga uu sanadku bilowda dee carabtii horunbaa laga soo gaaray. Sanadkuna 12 bilood yahay, 4 bilood oo xurmala ku jiraan, minha arbacatun ashbacatu ashhurin xurum Ilaah yidhi. Nabiguna calayh salatu wasalaam uri: ina azamaana qad istadaara ka hayatihi yowma khalaqa Allahu asamaawaati walard. Sanadluhu waxaa inagaga xiran uun bisha. Nabigu calayh salatu wasalaam bisha uu dhashay riwaayaadku waa u badan yihiin, la yskuma raacsana inay Rabiicul Awal ahayd, waa siday riwaayaadka taariikh ahaan u badan yihiin. Dabcan waad garan kartaanoo qowmiyadda carabtu waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Dad sidaasoo reer tuulooyin iyo baadiye iska degan buu nabigu ka dhashay sal alla alay wasalam. Ma jira diiwaano loogu noqonayo oo lagu diiwaangelin jiray qofku maalintuu dhashay iyo bishuu dhashay. Qofka muhiimka shakhsiga dadka ka ahna dhimashadiisa aad loo ogaadaayey. Dee markuu dhalanayo wuxuu noqon doono cid og oo gaar u sii qorayso, qofkani waxbuu noqon doonaayo, saamayn buu yeelan doonaayo, qof weyn buu noqon doonaa, qof fiicana waxun buu noqon doonaaye, si gaara ha loo qoro dee lama yaqaan oo qaybka lama oga. Goortuu dhashay wuxuu noqon doona lama yaqaan. Marka laakiin qofkii markii weynaaday ee la yaqaana ee qof muuqda uu noqdo baa dhimashadiisa qof waliba ka warhayaa xilliga uu dhintay. Saas darteed xilligii nabigu casam uu dhashay lama qori jirin carruur gooray dhasheen, taariikhay dhasheen, bisha ay dhasheen, saacadday dhasheen lama diiwaangelin jirin. Saas darteed wax daqiiqoo boqol boqol la hubaayey oo la isku raacsan yahay ma jiraan. Laakiin riwaayaadku waxay u badan yihiin isagaa inoo sheegay horta maalin Isniina inuu dhashay. Maalinkuu dhashay bisha Rabiic Alawal 12-keedii inay ahaydna aathaarta Ibnu Cabbaas iyo laga warinayaa u badan. Toddobadii bay ahayd maba ahaynee bisha Safar bay ahayd. Ikhtilaaf waa jira, ahlu siyarka iyo taariikhdu iskhilaafaan, laakiin mid baa la hubaa: nabigu inuu dhintay maalin Isniina, bisha Rabiiculawal iyo mawliidna 12 ahayd inuu dhintay, taasaa la hubaa. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha afraad waxay leedahay: cidda qortay kutubta la akhriya mawliidka sida munaaqibka iyo barsanjiga, ma iyagaa qoray Mise waa lagu been abuurtay oo cid kala qortay?
Alxamdu lilaah. Horta asal ahaan cidda qortay wax badan nagama khuseeyo, waxa qoran ee la akhriyayaa ina khuseeya. Qofkii qoray ma saxna, qofkii qoray ma isagaa qoray, ma lagu been abuurtay, ma kas buu u qoray, ma sidanayba aqoon ka ahayd? Taasi waxay saamayn ku yeelan qofkii maxaan ku xukunnaa markaan leenahay. Qofkii waxaas qoray xukunkiisu muxuu yahay? Taana hadda kama hadlaynee, qof aanaan la joogin, laga yaabana shakhsiga hebel hebel u yahay qaarkood inaanaan garanaynin, oo qaarkood magacooda la arka maahane, sida ninka munaaqibka ku qoran tarjamo iyo taariikh badan lagama hayo, oo noloshiisii iyo taariikhdiisii oo tafaftiran lama hayo. Wax badanna inagama khuseeyo, nagama xidhnee, war waxaan qoran ma saxan yahay mise waa khaldan yahay way waxa ugu muhiimsan. Saa darteed dee mawliidka kutubta rag baa ururiyey, waxaanay ururiyeen iyagu ma wada laha. Munaaqibkana nin baa ururiyey sida uu leeyahay, qaybna waaba la hubaa isagu ma lehe wuu soo ururiyey. Qayb qasaa'id weeyo, qasaa'idkan dadkii tiriya waa la yaqaan. Qaybna waa qasaa'id gabay xidh ah, sida munaaqibka markaan ka hadlaya aan sheegay, oo taa'iyadii Ibnilfaarid baa laga dhambalay. Qasaa'idka raggii tiriyey waa la yaqaan, ninna ururintuu leeyahay. Waxyaaba isagu inuu alifay oo dad u tiiriyey in kale aan la garanayninna way jiraan. Mawliidka waxaa ku jira waxaa ka mid ah qasaa'idkii Buusiri, Maxamed ibni Saciid Albuusiri, ee hamsiyada iyo burdahaba iska leh. Isagu nin la yaqaano shaaciroo gabaya ahaayoo reer Masaru ahaa. Diiwaan buu leeyahay gabayadiisii, labadan uun keliya maahee gabayo kaleoo fara badan buu leeyahay. Diiwaankiisa haddaad akhrida, wuxuu ahaa nin dadka qoraalka arjiyada qoru ahaa. Dadka dee wuxuu ku shaqaysan jiray inuu dadka codsiyada iyo dalabyada qoranaya arjiyo uu qoro. Isagaa diiwaankiisa gabayada qayb ku sheegaya. Qayb wuxuu ku caayayaa xaaskiisa, qayb walaalihii buu ku caayayaa. Wax badanoo cay iyo macno daraana gabayadiisa way ka buuxaan. Kuwanina kuwa uun tasawufku la galay weeye, oo dee dadna ku qori jiray. Maxamed Saciid Ilbuusiri nin la yaqaano weeye isagu, laakiin ninka kitaabka aruuriyaay qasaa'id buu isku soo jacburiyey, wax badan oo ka mid ah isagu ma laha. Waxa muhimkiihi maxaa ka khaldan weeye? Waxa ka khaldanna waxaan u malaynayaa dee xalayna waan tilmaannay laba muxaadaro oo kaleoo dheerdheer oo mawliidkana shan xaaji fadhi bay ahaayeen, oon kitaabka iyo kaamerada isu keennay. Munaaqibkana wuu ka badnaa baan u malaynayaa, ma lix mise toddobuu ahaa isagana garan maayo, mise sideed buu gaarayay. Mar baan aad uga sheekaynay oo YouTube-ka ay ku wada jiraane, waad ka raadin kartaa, iyadoo faahfaahsanna waa akhrin kartaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha shanaad waxay leedahay: haddii waalidkay sameeyo mawliidka, anna aanan samaynin, sideen ula tacaamulaa? Haddii ay amraan inaan sameeyo, ma samayn karaa, maadaama amarkoodu yahay waajib?
Alxamdu lilaah. Waalidku xaqii waalidnimo mar walba wuu leeyahay, xaqii taacada, xaqii ixsaanka, xaqii aadaabta iyo ixtiraamka mar waliba waalidku wuu leeyahay inta uu xaddiisa yahay. Iska daa dad muslima oo waalid ah oon ka hadlayna bidce iyo waxbay galeen ama ugu yeedheene, waalid gaalo ah oo habeen iyo maalin kugula dadaalaya inaad gaalowdo diintaba ka baxdo, yaa sharciga Qur-aanku diiday in xarigga iyo waalidnimada la gooyo. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Hadday wax kugu xambaaraan oy kugula dadaalaan inaad Ilaahay la wadaajiso waxaadan xuji iyo sharci u haynin, ha ka yeelin taas. Laakiin ha ka yeelin macnaheedu xarigga u goo ma aha. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan. Haddii waalidkii gaalka ahaa ee kugula dagaalamayay diinta ee inaad gaalowda ka shaqaynayay la yidhi, taana ha ka yeelin wixii dembi ah, wixii waalidnimo iyo ixsaanna ilaali. Waalidka muslimkii way ka sii mudan yihiin. Waxaan dhihi karraa waxaa weeye, nabigana calayi salaam qaaciduu ina siiyey, wuxuu uhi: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illaah. Qof aadama ah wax Ilahay agtiisa dembi kaa lagama yeelo. Xaqa koowaad Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala, waalidkuna xaqa labaad bay leeyihiin. Waalidku taaco iyo dhaganugayl iyo baari loogu noqdo amarkooda la qaataay wuxuu ku dhammaadaa Markay xuduuddii Rabbi tallaabaan ay dardaraan. Hadduu ku yidhahda zinayso, hadduu ku yidhahda khamri cab, hadduu ku yidhahda qof muslima dil oo xaqdarraa, dee waalidka lagama yeelo, caasinimona ma aha, samayntu waa dembi. Inaad diiddana dee isaga iyo adigaba danbaa idinku jirta aakhar iyo adduunba. Bidaca iyo shirkiyaadkuna waa la mid. Saa darteed waalidka mawliid samee in lagu ateecaa ma bannaana, xoolo ku bixi in laga yeelana ma bannaana. Waa qaadka soo gad, qaadka ii qaad, wax kasta oo dembiya ama macaasi ha noqdo kale ama bidac ha noqdaan. Laakiin taa macnaheedu ma aha waalidkay bidcu ii farayoo waan caayi, waan xumayni, xariggaan u jari, waan la dagaalami maaha. Waalidnimadii xuduuddiisii waalidnimo weli wuu leeyahay. Wixii Rabbi macsiyo ku ah isagaa xadkiisii dhaafay, taaca ma laha. Haweentu ninkeeda taaca kuma laha, shacabku madaxdooda taaca kuma laha, waalidku ilmihiisa taaca kuma laha, mar hadday macsiyo Ilaahay soo gasho, bidca iyo xaraam ay timaado. Saas darteed waalidka mawliid tag, mawliid lacag ku bixi, ka qayb qaadoo taageer, macsiyo weeye. Macsiyo in lagu ateecana ma bannaana. Dhinaca kale laakiin adoo diiday inaad ixsaan u samayso ood lugaha u tuutuujiso oo takhtarku raba aad geyso oo wixii baarinimo iyo erey macaanaad kula hadashana waa lagugu leeyahay. Deenaan laysku darin weeye xaqii waalidnimada iyo xaqa Rabbi in la dareero subxana wa tacaala. Saasaa loola macaamilaya. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha lixaad waxay u dhigan tahay sidan: Sheekhow, dadka dhiga mawliidka waxay soo daliilsadaan hadal uu yidhi Ibnu Taymiya oo micnihiisu ahaa, marka la soomaaliyeeyo sidan: waxaa laga yaabaa in laga abaalmariyo oo laga ajarsiiyo ficilka ay samaynayaan oo ah jacaylka nebiga. Ee sheekhaynii weynaa ayaa qabee, idinku maxaad ku diideen?
Waxaan filayaa dadka afduubayay aayadaha Qur-aanka iyo axaadiidta nabiga hadal wadaad yidhi inay afduubaan waxba kuma aha. Maxaa la yidhi? Awkay doolidilow mad nool maasu daaha baa la yidhi. Ninka waxaa laga sheegay, ninbaa waxaa la yidhi laba nin baa u timid deegaan deegaanada Soomaalida ah buu joogay oo isagoo la sooman yahay, meel baadiyaa la joogo. Baadiyuhu bahal yar oo dulduloo dhurdo la yidhahdaa jira. Nin baa yidhi, sheekh, anoo sooman yuu bahalka igu cararay oo afka iga galaye, soonka ka warran? Wuu kaa jabay buu ku yidhi. Isagoo fadhiya nin kalaa yimid oo cid kalaa, waa laba kala reer labada nin. Nin kalaa yidhi isna sidii oo kaleeta, bahalkaasa igu cararee ka warran soonkaygii? Dhib ma leh buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi, sheekh, anigana wuu iga jabay, isagana kama jabine, maxaa? Ninka wuxuu yidhi, dadku waa laayaae, dhurdo yar muxuu sheegi? Waxaa rabaa inaan idhaahdo dadka aayadda afduubaya Qur-aanka waxaynan ahayn saaraya, ee xadiidkii nabiga afduubaya waxaynan ahayn saaraya, oon xal oo dhan ka soo sheekaynaynay, inay wadaad hadalkii gediyaan oy afduubaan waxba kumaaha. Hadalkan waa hadal la gediyey. Waxa uu ka hadlayey iqtidaa'u siraati almustaqiim weeye hadalkaas. Wuxuu ka hadlayay masale hadda su-aaluhu ku soo bilowdayn bay ahayd. Wuxuu ka hadlayey, wuxuu ka soo hadlay mawliidku inay bidca tahay, diintana uusan sal ku lahayn. Mawliidku waa bidca, diintana sal kuma laha, waana iqtidaa'u siraati almustaqiim, mukhaalafata asxaabi aljaxiim, inay tashabuh nasaaro tahay buu ka soo hadlay. Kadib wuxuu keenay su'aalin ah dadka caamada ah een iyagu ogeyn ee waxaanay samaynayaan jacayl nabi ka tahay, waxaa laga yaabaa, waa la hubaa maaha, jacaylkaa nabiga iyo dadaalkaas in laga abaalmariyo ay ajir ka helaan baa laga yaabaa. Mawliid buu banneeyaa loo bedelay. Hadalka qaybta hore iyo qaybta dambana waa laga tegey. Macnaa waa maxaan dhahnaa, waagii hore Soomaalidu kuwii maraakiibta iyo doonta badda u geli jiray maxaad dhihi jirteen? Burcadbadeed baa u bixiseen. Maanta waxaan dhegaysanayay warbaahinta qolyaha dhirta gura, deegaan ahaa garan maaya, maamulkii oo kuwa qabqabtay oo dhirtii ka gubay, oo wuxuu yidhi kuwii hore burcadbadeed bay ahaanee burcaddhireed buu yidhi kuwan. Tanna waxaan dhihi karnaa burcaddiimeed weeye. Waxani waa burcaddiimeed ma aha. Wuxuu ka hadlay wadaadku ee hore kaga soo hadlay mawliidku waa bidca, waana mushaabahatu nasaara baa la shabahayaa uu soo yidhi. Yaa wuxuu ka hadlay su-aashii horreysadii weydiistaan, hadalkaygana saan baa loo fasiri kari doonaa, oo ah dadkan jacaylka nabiga u samaynaya iyagiina jahligu hayeen, waxaannu khaldan yahay ogeyn.
Dadaalka iyo jacaylka nabigu uu ka keenayo, wuxuu yidhi way dhici kartaa Ilahay ajir inuu ka siiyo dadaalkooda jacaylka nabiga ah. Laakiin qof aan ogayn oo ummad ah oo jacayl nabi ka keenay baa laga hadlahayay. Qof loo sheegay oo garanaya oo ku ugaarsanaya dee lagama hadlaynin. Ficilkii baana laga abaalsiinayaa, ma aha wuxuu yidhiye jacaylka ay u sameeyeen nabiga calai salaam in laga ajirsiiyaa laga yaabaa. War hatii haddaynu ka soo hadalnay mar dhow aynu ka jawaabayna wey. Hadalku waa hadal la dhalangadiyey oo la afduubay oo inta darabulo la geliyey ama waxoogay dhunta lagu dhegay si la raba looga yeedhsiiyey weeye, hore iyo gadaalna laga jaray. Marka waa ka beensheeg baan dhihi karaa. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha toddobaad waxay u qoran tahay sidan: ee sheekhow, qolooyinka mawliidka dhiga ma la dhihi karaa waa ahla sunna?
Alxamdu lilah. Masalada waxaan ka hadlaynay innagu wuxuu ahaa xukunka dhacdadan iyo waxa la samaynayo. Waxaan ka hadlaynay ma ahayn xukunka dadka samaynaya. Dadka samaynayaay way kala duwanaan karaan. Qof bay aqoon darro u geen kartaa, qof bay shubha geli kartaa, qof baa isagoo garanaya ku tuman kara. Samaynteeduna waxay la mid tahay samaynta dunuubta iyo macaasidu dadka ay sameeyaan, ina iyagoo garanaya ay sameeyaan, ina garashalaan bay u sameeyaan. Marka maanaan ka hadlaynin mar waliba markii dadka ha la xukumo la yidhaahdo maxay xukunkoodu noqonayaa. Waxay u baahan tahay dadkii in waliba gaar loo qiimeeyo, waxay qaabkay sameeyeenna gaar loo qiimeeyo. Taas masale horu dhaca. Masalada labaadan raba inaan tilmaamo waxaa weeye ereyga Ahlusunna laba macnuu leeyahay. Macno marka la yidhaahda shaki ma laha waa ka mid markii dadka shiica iyo sunno loo qaybiyo. Muslimku mar waxaa loo qaybiyaa shiica iyo sunna. Wax allaalay waxaan shiico ahayn oo qaba imaamadii Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo inay xaq ahayd qaba, oo saxaabadoo dhanna Ilaahay inuu ka raalli noqdo u weydiiya, baa sunna la yidhaahdaa. In allaale inta qabta Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo burcad ahaayeen, khilaafadana boobeen, gaalana ay ahaayeen, saxaabadana dhowr xaba intay ka soo reebay inta kale waa gaalo yidhaahdana, dee shiicada wey. Shiicadii haddaad aragteen baan u malayn mimbarkan 2006dii waa Xisbullaahi aad loola jidbaysnaa Lubnaan baan u malaynayaa lix sideed xalaqa inaan ka galo taariikhda shiicada iyo qaybaheedii iyo waxaana inay yihiin waxaa la moodaya ayna ahayn maradu cala nifaaqi ay yihiin. Waagaasaan ka sheekeeyey, YouTube-kana ka helaysaa baan u malaynaya. Marka Ahlu Sunna haddii laga hadlayo, shiica iyo sunna laga hadlayo, shaki ma laha macnaha caamka ee sunnadu in allaalay intii saxaabada qadarisa, khulafadiina khilaafadoodii inay saxnayd qaba, ummadda raggii u khayr badnaa inay yihiinna rumaysan, sunnadaa guud bay ka mid yihiin. Waa macnaha caamka ee guud markii sunna la isticmaalayo iyo shiica la qaadayo. Marka hoos loo soo tago, Ahlusunna Waljamaaca sunnada shariicada oo say tahay loo raaco weeye, kitaabka iyo sunnadaas oon kala hadhi karin oo say yihiin loo raaco weeye, oo bidaca iyo laga daayo. Ma aha hal shay oon qaybsami karin maaha. Way dhici kartaa qofku isagoo ahlu sunnaa masale iyo laba iyo saddex iyo afar baynu ku khaldama, way dhici kartaa. Culimmada muslimiintuna wax macsuum ah ma jira, qof walba gaar marka la yidhaahdo qof walba waa qaldami karaa. Haddii aynu nidhaahno qofkii masale ku khaldama ama laba ku khaldama ama saddex ku khaldamaba sunnada ha laga saaro, wax soo hadhi baa yarba, wax soo hadhi baa idinku yarba. Saas darteed haddii aad u tagto taabiciintii reer Basraad, shubhada qadarku inay saamaysay baa ku badnayd. Taabiciintii reer Kuufa haddaad u tagtana, shubhada tashayucu inay saamaysay baa badnayd. Saas darteed mas'alada ah caddiin iyo madow ma aha masaladu. Qofku way dhici kartaa Ahlu Sunno isagoo ah inuu masaa'il ku khaldamo oo ahlu sunnaha masaa'il ku khilaafo, way dhici kartaa. Walidaalika hadda ma doonaya amilo badan inaan tiriyo, laakiin haddii amilo ha la sheega la yidhaahdo, a'immada waaweyn ee sunnadaad mukhaalafaad u wada helaysaa. Bukhaari baad u heli, Tirmidi baad u heli, fulaan baad u heli, fulaan baad u heli. Wixii khaldamayna waa khalad baa la yidhaahdaa oo lama raaco. Wixii kalena qofka sharaftiisii iyo makaanadiisii iyo darajadiisii iyo mansiladiisa meel loogama dhaco. Saas darteed Waxay ku xidhan tahay mas'aladu iimaankii iimaanka ahaa ee islaamnimada lagu galayay iyo islaamnimadii baan hal shay oo mar israaca ahayn ee wax tajsiya iyo qaybsan aqbala oo dhici karta qofku dhinacna inuu iimaankiisu uu ka baaba'o, dhinacna iimaankiisu ka jiro. Nusuusul waciid iyo tafsiirkeedana waa taqaanaan. Shariicadu marbay islaamnimada ka u diidaa qofka isagoo muslina, mar baa la leeyahay qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna, waad gaalowday maaha. Iimaanku wuu kala badan yahay, islaamnimaduna way kala badan tahay, sunnanimaduna way kala badataa. Hal waxoo hal mar ah hal iridna laga galo hal iridna lagaga baxa maaha. Qodobka labaada saddexaad aan raba inaan baraarujiyo dadka talabada waxaa weeye mushkilada tasniifku ay waayaha dambe ay badatay, qaacidada qofka uu mubtadica ku noqonayo ahlu sunnana uu ka baxayo, qaacida nas ana ma jirto, qaacida ijmaacana ma jirto, wax ijmaaca oo cad oo la raacana ma jiro, wax nas oo cad oo xaddaa qofkii sameeya ahlu sunnadii ka baxay la yidhahdana ma jiro. Waa dawaabid ijtihaadi ah oo culimmadu ku kala aragti yihiin. Ma aqlabiyaddaa la raacaya, qofku dhinaca uu bato qawaacidda sharciga ee aqlabkaa la raacaa la raacaya, sida Sufyaan Thawri iyo rag laga wariyey Dahabi iyo fii Tadkirat Alxufaad ku sheegeen. Ma qofku masale mashhuuray tahay ahlulbidac in lagu yaqaana inuu sameeyo ahlu sunnaha kaga baxa, sida ay meelaha qaarkood Ibnu Taymiya ku qoreen. Ma qofku asal kulliya inuu ku khilaafo ama jus'iyaad badan ku khilaafuu kaga baxaa, sida Shaatibi Ictisaamka uu ku leeyahay. Ma siyaabo kalaa looga baxaa iyadoo laysku raacsan yahay masale iyo laba iyo inaan lagaga baxaynin? Haddana dhinac kale waxaa saamayn leh, ma asalka istidlaalka lagaga baxaa sida usuulu sunnaha Imaamu Axmed iyo Ibnulmadiini iyo Xumaydi iyo ku qoran? Qaacide muttafaq calayhi iyo bilow ilaa dhammaad sariixoo cad oo ijmaaca anu ma arag, nas sariixana ma arag. Ijtihaadaadkaas taa darteed waxaad arkaysaa hal qofkan hebela dadku ka saaray buu hebel la soo gelinayaa. Marka wax badan aad ha iskugu mashquulinina qofkii khata ama mukhaalafo aad ku aragtaan, caddaynta mukhaalafada iyo taa waa khaldan tahay, daliilkeeduna waa sidaa maahane, kooxibla ma Ahlu Sunna ma ka baxeen. Wax badanoo haddii aad tiraahda waa ka midna inay ku waafaqeen unbaa tirin oo kaga mid bay yihiin baad dhihi. Haddii aad tiraahda way ka baxeenna inay ku khilaafeen unbaa tirin. Labadaa qaybood, qaybtay ku waafaqeen ay qaybtay ku khilaafeen, keebaa mudnaanta la siinayaa? Waa masale ijtihaadiya wey. Marka masaa'ilka saas oo kaleeta aad iqraaqa iyo isu mashquulinteedu markii dambe waxay gaadhay in labadii wada socotay adaan kaa saaray, adaan kaa saaray ay isdhahaan. Halkaasay ku dambaysay. Walidaalika nin la yidhahda Cabdalla Aljamcaan baan xasuustaa, sharcuu yidhi, ma wada xasuustee, markuu li ashku ilaa Rabbii balaa'a zamaani min fitnati tasniifi fi ladyaani, in qultu nabqi dacwatan casriyatan qaaluu fatan mustaqribun calmaani, aw qultu ayna qiyaadatun waidaaratun qaaluu intamaa lijamaacati alikhwaani. Ilaa wax hadal kastoo dhahdaba qolo unbaa lagugu shaabadayn. Marka waxaan tasniifka iyo shahwada intaa iska daysaan, waxaa muhimkii wixii khaldan waa khaldan yahay, miisaanka sharciga iyo daliilkiisuna sidaa weeye, dadkii ku khaldanna looga naseexeeyo, cidda kalena looga digo. Halka ugu muhiimsan halkaa wey. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha sideedaad waxay leedahay: ruuxa og inuu mawliidku yahay bidco iyo waxaan jirin, haddana dhiga isagoo ku ilaashanaya mansab iyo xoolo, maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilaah, dee qofkaasi wuu dambaabayaa, towbada baabkeeduna waa furan yahay. Wuxuu la mid yahay dadka dunuubtiiya macaasida sharcigu uu sheegay garanayaan, aqraad iyo ujeedda adduunya u sameeya. Dad baa Ilaahay u caasiya xukun iyo jago raadinteed, dad baa Ilaahay u caasiya xoolo iyo maal raadintooda, dad baa Ilaahay u caasiya magac iyo sharaf raadintiisa, dad baa Ilaahay u caasiya qof u hiilintii iyo garab istaaggiibuu dad u dilaa, isaga wuxuu raadsanaya ma jiro, naf buu u gooyaa. Shirki kadib wax dembi la gala naf muslim oo mu'min ahoo xaqdarre lagu gooyaa ugu weyn. Dad baa isagoon dan ka lahayn gurmad ina adeer iyo xiise u gooya, dad baa xoolo dhac u gooya, dad baa si u gooya, iyagoo og dunuub iyo macaasi inay tahay. Dad baa darooga cuna, dad baa khamriga cabba, dad baa zinaysta, dad baa ribada qaata, dad baa dhiig daadiya, dad baa soo inta xumaataa sameeya. Dhinac wuxuu kala mid yahay in allaalay intaa dunuubta iyo macaasida garanaysa ee ku dhiirata buu kala mid yahay.
Dhinaca labaad qaarkood waa ka daran yahayoo qaybta mujaahiriintuu la mid yahay, ka mid yahay. Qofkii si fagaaraa u dhiga dembiga aad samaynayso, haddaad qarsato iyo haddaad bannaanka la istaagto waa kala dembi weyn yahay, waa kala dembi weyn yahay. Dembiga qofka khamriga iyo zinada iyo bannaanka la soo istaagaayay iyo qofka isagu macsiyaha ku dhacee la dhuuntaayey, mujaahiriinta iyo dadka kale waa kala dembi badan yihiin. Mid saddexaadna wuu dheeraan karaayo, dee hadduu yahay qof dad dhegaysanayaan, dee ummaddii uu dhumiyo dembigay sameeyaanoo dhan waxbuu ku leeyahay. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha, man sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdih. Ummadduu dhumiyo ee baadiyeeyo dembigeedaasuu leeyahoo la dheeraanaya. Kiisii oo mujaaharo bannaan ula baxahaa oo haddana ummad lagu sii baadiyeynayo oo ummad la sii dambaajinaya masaakiin oo khayrdoonihi, dembigiisu wuu weynaanayaa, laakiin weli wuxuu taagnaanayaa muslim dembaabay, towbadii iyo soo noqoshadii iyo alla u laabashadiina u furan tahay. Qofkaasaa darteed Ilaahayna aynu u barina inuu soo hanuuniyo, isagana hanuunka iyo towbada aynu ugu yeedhno, dadka ku kadsoomayana aynu uga digno. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha sagaalaad waxay u qoran tahay sidan: Sheekhow, haddii aan soo galo masjid laga dhigayay mawliidka, kadibna la gaaro salaaddii cishe, ma la tukan karaa salaadaas?
Alxamdu lilah, nacam, haa, jamaacada waad la tukan kartaa. Qaacidadu waxaa weeye man saxat salaatuhu saxat imaamatuhu. Qofkay salaadiisu asaxdo, imaamnimadiisuna way asixi. Isagoo hadduu fisqi ku jiro oo qof tuuga iyo sigaar iyo imaam qayilaya ka dhici karta. Imaam bannaanka markuu taagan yahay intuusan masaajidka soo gelin luuqa intuu istaaga sigaarka dhammeeya, kadibna damiyoo soo gala, weli ma tukini miyaa? Welise imaamkeeda tukiyey jumcada ee khatiibka ahaa markii la baxay bannaanka sigaar makulaag istaagay, budh ma kaga siiyey. Islii waxaanu soo gaadhnay ragay mu'adiniintii iyo maamulkii iyo masaajidda raggii tukinayey oo casarka kadib mixraabka ku qayilaanu soo gaadhnay baanu garanaynaa isliidan hadda aad joogtaan. Qofku salaada culimmadu waxay ka hadlaan asalaatu khalfa alfaasiqi waalmubtadic. Qofka bidcada ku jira iyo qofka macaasida iyo fisqiga ku jira salaada lagu daba tukadaayey asixid way asaxaysaa. Nusuusta nabiguna sidaasay tilmaantay sala allahu caleyh ali wasalam, oo nabigu markuu ka hadlay umara iyo madax iman doonta oo salaada dib dhigi doonta, wakhtigeeda dili doonta, waxaa rasuulka ilaahi maxaan samaynaa? Ku daba tukada buu yidhi. Marna wuxuu yidhi iska soo tukadoo masaajidka haddaad timaadaan waan soo tukaday hadhihine, iskala tukadoo isku duubnaanta iyo jamaacada ilaaliya. Imaamkan waa xun yahay iyo salaaddii si xun buu sameeyey iyo nabigu mar kaleu ka jawaabo wuxuu yidhi yusalluuna lakum, rag aimaa idin tukin doona, fa in asaabuu falakum walahum, hadday wanaajiyaan oo ay fiicnaadaan idinkii iyagoo ajir baa helaysaan, wa in akhta'uu falakum wacalayhim, wain asaa'uu falakum wacalayhim, hadday xun yihiinna idinku ajirkiinaad leedihiin, dembigan iyaga dushooda way. Walidaalika culimmadu riwaayada markay ka warinayaan dadka ahlulbidaca ee runta sheegi jiray, lanaa sidquhu wa calayhi bidcatuh, annagu runtiisaanu qaadanaynaa, bidcadiisi iyo xumaantiisana isaga dushiisay saaran tahay bay dhihi jireen. Saas darteed waa lagu daba tukan karaa, iyagana maynaan dhihin bidcay ku jiraan baan idhi. Waxay qaadayeen shirki inuu ku jiray way dhici kartaa, laakiin iyagaa mushrikiina maynaan dhihin. Oo iyaga marka la xukumayo mawaanic iyo shuruud bay u baahan tahay. Halkaa kadib baa qof la xukumi karaaye, ummadaanan xujana lagu ogin, xaqiina loo cadaynin, cid mudan ayna u caddaynin, falka la sameeyey waa dembi haddaan dhahno qofku waa faasiq maynaan dhihin. Waxa la sameeyey waa shirki haddaan dhahnana qofka waa mushrik maynaan dhihin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 10aad waxay leedahay: haddii Ilaahay nebigiisu ku yidhi wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak, soo annagu uma baahnin inaan meel isagu nimaadno oo isaga sheekayno qisooyinkii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam si qalbigeenna u dego?
Alxamdulilah, aayadda macnaheedu waxaa weeye Ilaahay nabigu wuxuu ku yidhi waxaanu kaaga qisaynaynaa, kaaga sheekaynaynaa ambiyadii hore xogteedii iyo khabarkoodii iyo taariikhdoodii ummadahay u yeedhayeen, wixii dhex mari jiray, ood ku matasha adigiyo waxa idin dhex maraya ummadda, wax qalbigaagu ku dego. Annagana siiradii nabiga, nacam, siirada nabiga waan ka sheekaynaynaa, waa la akhriyaa, waa laga sheekaynayaa.
Siirada nabiga laakiin yaa yidhi sanadkii hal mar ha lagu koobo, hal maalin ha loo xadeeyaa khaldan. In siirada nabigaba maalinkaa lala eegtaa khaldan. Masaajidda sooma buuxno, jumciya jamaacaad sooma joogno, casharo siirahaasoo lama aqriyo. Siirada nabiga maynu ka sheekaynay sal alay wasalam. Maxaa siirada nabiga khaas kaga dhigay maalin wuu dhashay la yidhi? Haddiiba nabi siiradii laga sheekaynayo, ma maalinkuu dhashay oosan nabi ahayn 40 sanaa mudan, mise maalinkii iqra' lagu soo dejiyee nabi noqday in lagu beegaa mudan? Maalinkuu nabi noqday innagana xaq inugu yeeshay aan rumaynana bilaabatay baaba ahayd maalinkii bicada iyo risaalada loo waxyooday oo ka qiimo badan maalinku dhashay. Maalinku dhashay runtii maalinkaasaa ka qiimo badan, oo Ilaahay baa ku yidhi: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau. Maalinkii bicada la soo saaraa inooga qiimo badan, inoogana muhiimsan. Siirada nabigu waxaan u baahannahay ilmaha inaan barro, waxaan u baahannahay fadhiyadeenna inay ka sheeganaato, waxaan u baahannahay makarafoonnada, manaabirta masaajidda, idaacada, tiifiyada, websaytyada iyo social mediaha, fadhiyadaan fadhi ku dirireen ku shaahayno siirada nabiga inaan ka sheekayno. Waxa kale axaadiidan la akhrinayo soo siiradii nabiga si u dhaqmi jiray maaha. Xalaashii xaaraantan laga sheekaynayo soo siiradii nabiga wuxuu xalaaleeyey wuxuu xaaraantinimeeyey maaha. Cibaadaadkan la samaynayo soo siiradii nabigoo siduu u samayn jiray oo loogu dayanaya maaha. Waxaasoo dhan markii nabiga laga saaro, dee nuxurkii risaalada waad ka saartayoo sheeko maalinka meeshaasuu ku dhashay waxaa ka muhiimsan, maalinkaasuu dhashay iyo meeshaasuu ku dhashay waxaa ka muhiimsan waxaasuu ina faray, waxaasuu inaga reebay, ficilkaasuu sameeyey, cibaadadaasuu inoo jireeyaa ka fiican. Tiibaa maalin kasta makarafoonada lala taagan yahaye sheekadan rakhiiska iska daayo. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Abulahab waa su-aasha 11aad. Abulahab qisadiisii xali mar aad soo maraysay waa daciifisay, ee maxaad ku daciifisay oo aad ku bushisay? Inteese kaga jira daciifka?
Alxamdulilah. Waa marka koobaadee qisada waa mursalu Curwa, Curwata bni Zubayr ayaa qisada mursal sheegay. Waa taabici, saxaaba ma soo gaarin, Abulahabna ma soo gaarin. Xilliga Thuwayba la xoraynaya uu sheegaya Nebi Maxamed dhashayna isagaa tiri, aabbihiina ma dhalanayn, aabbihii Zubayr ibnu Cawaamna ma dhalanayn. Haddaba taabicigaasi markuu ka sheekeeyey xilligii nabigu uu dhashay, markuu ka sheekeeyey xilligii nabigu joogay wixii dhacay, mursal baa la yidhaahdaa. Mursalkuna waa daciif. Walidaalika gaar ahaan Imaamu Shaafici baaba ugu badan waxa daciifiya. Walidaalika alxaafid Alciraaqi fii alfiyatihi fi mustalax alxadiid waa kii uu ku lahaa: marfuucu taabicin cala almashhuuri mursalun aw qayidhu bilkabiiri aw saqta raawin minhu duu aqwaali walawalu alakharu fi isticmaali واxtaja maalikun kada nucmaanu wataabicuuhumaa bihi wadaanu waraddahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqiti fi lisnaadi wasaaxibu tamhiidi canhum naqalah wamuslimun sadra alkitaabi asalah. Jamaahiiru ahli lxadiid waa diideen, waxaana ka soo guuriyey alxaafid ibnu Cabdilbar fi tamhiid. Imaamu Muslimna muqadimada hordhaca kitaabkiisuu ku sheegay arrintaas. Waa markuu leeyahay: walmursalu fii qowlina wa qowli ahli lcilmi bilxadiidi min aqsaami daciifi, qaybaha daciifuu ku jiraa. Imaamu Shaaficina fi risaala uu kaga hadlay. Taas waa midda koowaad. Horta waa mursalu Curwa, maraasiishuna waa dicaaf. Midda labaad, Curwa wuxuu ka sheekeeyey inuu xoreeyey Thuwayba, faraxuu ku farxay. Sida mashhuurka kutubu siyar, tarjamada Thuwaybana Xaafid Ibnu Xajar Alisaaba fii tamyiizi saxaaba uu ku sheegay, Thuwaybo wakhtiga la xoreeyey ma ahayn wakhtiga nabigu dhashay, wakhtiga nabigu dhashay ma ahayn, waa dambay ahayd. Ahlu siyarku saasay u badan yihiin taariikhda nabiga ka sheekeeya. Saa darteed taariikhdan uusan soo gaadhin ee Curwo sheegay, riwaayaadka siirada iyo taariikhdu waxay u badan yihiin inaan xilligaa Thuwayba la xorayn nabigu dhashay sal ly wasalam. Inay Thuwayba u soo sheegtay Abulahab, Curwo yaa u sheegay? Ma joogin isaga, aabbihii baaba noolayn oon dhalanin xilligii ay Thuwayba u soo sheegaysa. Yaa u sheegay? Lama hayo. Liljahli bisaaqiti fi lisnaadi waa. Intaa waxaa idiin dheer, sheekadani waa riya laga sheekaynaya. Curwo wuxuu leeyahay waxaa naloo sheegay in riyo Abulahab lagu arkay.
Yaa arkay lama yaqaan. Midda labaad, riyo goorma aan riyo ambi ahayn, goormaa sharciya diin laga qaadan jiray? Haddaan kii riyoodaba diin baan ka dhigaynaa nidhaahno, jin iyo jaan oo dhan baa diin noqon dee. Shaytaan kasta wuu iska riyoon. Mid baa ku dhihi nabigaan ku riyooda oo saasaa la yidhi. Haddana waxa lagu riyooday ee laga soo warinaya waa Abulahab oo naar galay. Mar waxaas waxay dee diinaya daliila ma aha dee. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 12aad, gabadhii Thuwaybata Alaslamiya wuxuu xoreeyey Abulahab, ma wuxuu xoreeyey markuu Nebiga sala Allahu calay wasalam dhashay, mise markaa kadib ayuu xoreeyey, oo dhalashada Nebiga sala Allahu calayh wasalam xiriir lama lahayn miya?
Waan ka jawaaban maya su-aashaas, haddaan ka jawaabay. Ka socota, ka dambayso, gudub.
Su-aasha 13aad waxay leedahay: marka la gaaro mawliidka, marada ay u xiraan dumarka waaweyn ee ku qoran aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahi subxana wa tacaala uu yidhi "Qul bifadli illaahi wa biraxmatih", laga yaabo inay dumarkaas daahir ahayn, sidaa ma lagu dambaabi karaa, mise maadaama musxafku aysan ku jirin aayadda ma la xiran karaa marada ay ku qoran tahay?
Alxamdu lilaah, Qur-aanku mar hadduu keligii meesha ku qoran yahay, ama musxaf ahaada ama warqaad ahaadee, waa isku mid. Culammada waxay ka hadlaan way ma keligiibaa mise wax kalaa kula qoran meesha. Laakiin keligii hadduu qoran yahay, ama keligii warqadda ha ku qornaado, ama keligii birtan ha ku qornaado iyo macdankan iyo alwaaxan, ama qalinkan ha ku dul qornaado iyo dahabkan, ama musxaf ha ahaado, ama hal aayada ha ahaato ama ha ka badatee, xukumka musxafka qaadistiisa bay qaadan waxani haddii Qur-aan keliya yahay. Hadduu tafsiir iyo sharax iyo hadal kaliya la socda weeye waxa la kala qaado. Taasi waa masalada koowaadoo dee qaadistii fuqahadii Shaaficiyada ee qabay qof aan weyse qabin, dumar keliya maaha, qof ragu xataa aan weyse qabin musxaf iyo ama Qur-aan ma qaadi karo, way soo geli. Dumar aan weyse qabin ama aan daahir ahaanna way soo geli. Dee culummadii lama qaadi kara lahayd oo jamhuurulfuqahaa badankeeda meeshan waa lagu dambaabi. Aayadaha Qur-aanka ah waxaa ka sii daranba taa dembigeeda dumarkan mudaaharaadaya dariiqa socda ee qaylyaya, dumar qaylyaya oo dhawaaqaya oo durbaan tumaya. Dee innagu maba aynaan aqoon durbaan Ilaahay lagu caabudo, kuwa nasrada tumaan ku arki jiray. Nabiga waxaa lagu noolaynayaa durbaan baa la tumayaa, haween baa qaylaya, waa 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 waadaa lagu hayaa. Maanta waxaa la ii soo diray mawliid la dhigayo oo haweenka oo qasaa'id mawliida iyo gabdho yaryar oo qaadaya. Qasiidaday qaadayaan shirki baa ka buuxa, makarafoonnaa la duubayaa. Marka dumarkii shalay wareegayay xaafadda Islii, dee ani laftaydu dariiqa dadkii kula kulmay baan ahaa, gawaadhidii laga qayliya calamada la babinayay qayba aan sawiray baan hadda hayaayo. Jidkaa dadkay isku arkeen baan ka mid ah, aniga nin ila socday Third Street baan iska soo raacnay. Daandaansigii siiska markii lagu soo leexdaan kala leexanay, waana hore aan u gudbay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dumarkan qaylyaya ee dariiqa wareegaya, rag iyo dumarkan isdhexyaacaya, iyadana dembi kala wey. Waxaan ka hadlaynay xalay baan sheegoo macaasida marka laga tago iyadoon dembi lagu darin bayba bidca tahay oona bannaanayn baan nidhi. Haddii wax kale lagu sii dardaranaya, dee dembigunbaa sii badan. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 14aad waxay leedahay: sheekhow, salliga Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ma la ikhtiraaci karaa, macnaha ma la alifi karaa, sida kan ay qaadaan suufiyada ee axaadiidta ku soo aroorin, mase laga ajirsiinayaa ka ay salliga ku magacaabeen ee ay qaadaan xilliga mawliidka?
Alxamdu lilah, salliga nabigu marka lagu sallinayo marna waa marka salaada lagu jiro, marna waa marka salaada bannaankeeda ay tahay. Salaada marka lagu jiriyo ataxiyaadku sibuu nabigu u baray sala Allahu caleyh waali wasalam. Middaas baa ataxiyaadka lagaa doonayaa salaadda inaad ku akhrido. Marka bannaanka la joogo siiqo gaaroon la dhaafi karin maaha. Saas darteed haddaad kutubta ahlulcilmiga, muxadisiin, mufasiriin iyo fuqaha ku wada noqoto, marka magaca nabiga lasoo maro sala Allahu caleyh waalihi wasalam, intaa unbaa la yidhahdaa sala Allahu calayhi wasalam, intaasaa la yidhaahdaa. Marka lagu hadlayana sidaa unbaa la yidhaahdaa. Nabiga ku salliya unbaa layna yidhi. Siiqo gaaroon salaada maahanee bannaanka aynaan dhaafi karin laynooma samayn. Si kasta oo noqoto, ama sala Allahu calayhi wasalam dheh ama calayhi asalaatu wasalaam dheh, Qaradkii iyo hadafkii salliga way gudaysaa. Keliya erayga in si fiican loo yidhaahdo, eray salligii iyo salaamtii nabiga cabiraya oo turjumayana uu noqdo. Mar haddii layna faray, siiqo gaarana aan laynoo xadidin, inay furan tahay weeyeyo, hadba saan u nidhaahnaba laynoo waasiciyey. Sidaa unbaa min asalaf ilaa yowmina haada culammada muslimiintaana sidii u fududaatay inay u yidhaahdaan unbaa laga dhaxlay. Saas darteed siiqada haddaan wax lagu dardarin oon waxun lagu darin ama aan la laaximinin, dhibaato ma laha. Markii la yidhahdo ama shicir ha lagu dhex tiriyo ama xaafad ha lagu dilqaado, taasina waa baab. In mawliid la sameeyana dee qur'aan akhris mawliid in la isugu yimaado aynu diidanahay oon leenahay sax ma aha. Salliga nabigu isagoo salli ah baan mawliid dhig iyo salligu waa kala laba. Anuu anoon xaflad mawlida dhigin intaan halkaa fadhiista casarkii ilaa ceshaha salliga nabigu waan wadi karaa sala allahu caleyh ali wasalam, waan wadi karaa inta salliga maanta dhan wadi karaa. Bal nabigu in la badiya waa ina amray, waa inagu dhiirigeliyey, humuumta ilaahay inuu ku qaado inoo sheegay. Saas darteed waxaan rabnaa inaan nidhaahno salliga nabigu alay slam mar kastoon magaciisana maqallo iyo mar kastoo inoo fududaataba inaan salliga nabiga badinno, wax laynooga baahan yahay wey. Laakiin masalada mawliidku waa masale gaar ahoo bidac marka la keeno dee lama ogola qaab khalada in loo sameeyo. Samaynta iyo qaabka kala laba. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 15aad waxay leedahay: mawliidka dadka dhiga iyo kuwa ka soo horjeeda, kuwee laga rabaa inuu daliil keeno?
Alxamdu lilah, qofka dhigayaa laga rabaa. Qaacidadu waxaa weeye axkaamta shariicadu asalkeedu ibaaxa weeye markii saddex laga reebo: cibaadaadka, hilbaha iyo gogosha, xidhiirka gogosha inta xalaal noqonaysa. Saddexdaa asalka taxriim waaye. Saddexdaa inta kale waa ibaaxiya bannaani. Asalka wixii bannaanaa qofkii yidhaahda waa xaaraan baa laga rabaa caddayn inuu keeno. Qofa asalkii bannaanaa ku taagan caddayn lagama raba, asalkiibuu haystaa. Qofka saddexdii mamnuuca ahayd yidhaahda way bannaan yihiin yidhaahdana isagaa daliil laga rabaa. Qofka ma bannaana la yidhahda asalkiibuu haystaa. Qaacidada sharcigu qofka mar walba asalkii ku taagan daliil lagama doono. Inuu asalkii khilaafo daliilkeenna ku yidhaahdo waa khalad. Waxayna tusaysaa ama aduu ku harawsanayaa ama ninkan maba garanaya wuxuu samaynayo, wuxuu ka hadlayo. Asalka wixii waafaqsan, xataa qaacidada qadaha iyo xukunka, ninka asalkii waafaqsan markhaatiyo caddayn lama weydiiyo. Markuu badan yahay waa la dhaariyaa. Adiga asalku inaan deyn lagugu lahayn weeye. Haddaan ku qabsado idhahda deyn baan ku leeyahay, de markaad dhalatay ma deyn baan kugu lahaa? Maya, dib baan kaaga yeeshay sooma oo wixii asalkii iyo baraa'adii la ogaa ka duwan baan keenay. Albayinatu cala almuddaci waay. Anaa asalkii khilaafay oo la iga rabaa. Saasay lahayd abyaaddii fiqigayd ee qadaha: tamyiizu xaali almuddaci waalmuddacaa calayhi jumlat alqadaa'i waqaca, falmuddaci man qowluhu mujaradu min aslin aw curfin bisidqin yashhadu. Asalka iyo curfi marag waa markuu waayo, kaasaan haysan baa muddaci la yidhahdaa. Ninkii cibaadaan samayn yidhaahdaa isagaa muddaci ah, isagaa asalkii taxriimka cibaadaadka khilaafay, daliilkii isagaa laga rabaa. Walidaalika in kunta muddaciyan fadaliilu waay. Daliil hadduu keeno, hadduu daliilku sugnaadana, sugnaanshihiisa hore iyo qaabka loo daliishaday ay sax noqdaanna, warkii sax buu noqonayaa, waa in la qaataa. Haddii labadaa wax ka khaldamaanna, kani kuma fille, wax kala keen baa la yidhaahdaa. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 16aad waxay leedahay: Sheekh, aniga mawliidka ma dhigo mana tago meelaha lagu dhigo, laakiin qalbiga ayaan xoogaha ka taageeraa kana jeclahay. Intaa ma ii dhimaysaa?
Alxamdu lilah, su-aashan horaa uga soo jawaabnay oo kale. Haddii uu qofkani og yahay oo garanayo waxaan inuu khaldan yahay, qalbiga taageerkuna waa dembi. Nabigu alai slat slam ma dhihin: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi. Ha ka taageera lama dhihin, ha ka inkiraa la yidhi. Wadalika adcafu liimaan. Riwaayadka qaarkoodna waxay dhaheen: walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan. Marka wixii haddii aad og tahay oo aad garanayso inuu khaldan yahay, qalbiga inaad ka diiddaa waajib kugu ah, inaad qalbiga ka taageerto.
Dee hadduu go'aan iyo wax rasmi iyo casiimo yahay waa lagu qaban. Hadduusan ahayna wax kugu soo dhacay uun amaa la iska dayn lahaa iyo kugu soo dhacay, afna aadan ka dhihin, falna aadan samayninna, waxaan rajaynaynaa inaad gashay in Allaha tajaawaza can ummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam tatakalam aw tacmal. Haddaadan ogeyn inuu yahayna, de qalbi wanaaggaa iyo jacaylka nabiga la jecel yahay iyo in la wanaajiyo, la qadariyo, la sharfa aad jeceshahay, su-aashii ulihii u horreeyeen ka soo jawaabnay bay ahayd baan u malaynaya. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 17aad waxay leedahay: maxaa loogu jawaabayaa kuwa daliishanaya mawliidka hadalkooda ah waxaa taageeray mawliidka culimada kale ah Ibnu Xajar, Ibnu Kathiir, Ibnu Qayim, Suyuuti iyo culimo kale? Hadalkaana ma saxba oo wax miyaa ka jira inay taageereen culimada?
Alxamdulilah, culimmada la sheega waa laba qaybood. Intaan ogahay labo ma jira waxaa la sheegayo. Mid ka midana hadal baa la afduubay, intii ka horraysay intii ka dambaysayna laga jaray, waa Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir ninkii mawliidka dhigay buu Albidaaya Walnihaaya ka sheekaynayo, nin madaxa oo caadil ahoo geesi ahoo deeq badan buu ahaa buu yidhi. Mawliidka markuu dhigana dee isna nin suufi uu ahaa, oo wuxuu yidhi suufiyada xadradooda iyo bugbacdooda buu subax ilaa duhur siin jiray, isna intuu dhex galo buu laftiisu la jabin jiray buu yidhi. Waa isku meel ba hadal ku qoran yahay. Wa kaana yarqusu binafsihi macahum, hada nasu. Isaga laftiisuna intuu bahasha la dhex galo buu la tuman jiray buu yidhi, oo bidaca kale uu ku jiray buu tirinayay. Marka ninkii markuu shakhsiyaddiisa ammaanayey, wuxuu sameeyeyna sheegayey baa loo fasiray in mawliid la ammaanay. Haddii qofaan taariikh buu ka sheekeynaya, axkaam sharciga kama sheekeynaya. Bidaaya wa Nihaaya waa kitaab taariikh, dhacdooyinkii dhacayay dadkii madaxda ahaa bay taariikhdu ninkaas soo martay. Ninkaa nin sidee u ahaa? Xukunkiisa nin cadaalad badan buu ahaa, oo nabigu markuu Xabasho yidhi boqor caadilaa jira oo gaala, ma gaalnimadu ammaanay? Isagoo gaala soo caadil ma noqon karo? Ninku isagoo deeqsi sooma noqon karo? Isagoo gaala geesi buu noqon karaa, isagoo muslinana inta waa noqon karaa. Macnaheedu waxani waa bidca iyo qofkani bidcuu sameeyey isagoo muslima, macnaheedu ma aha geesi ma noqon karo, cadaalad ma noqon karo, deeqsi ma noqon kara ma aha. Ninkii wuu ammaanay sax, geesinimuu ku ammaanay, caadilnimuu ku ammaanay, deeqsinimuu ku ammaanay, oon xilligaa madaxdii joogtay laga heli jirin. Sheekadii marka wuxuu samayn jiray iyo halka madaxda kale xoolahoodu heesa iyo wax kaloo badan bay ku bixin jireen, mid walbuu ka sheekeeyaa markuu marayo. Marka xukun sharciga horta ma sheegayninee taariikh buu ka hadlayay. Ninkan taariikhdiisana ninkuu tilmaamayaye camal ma ammaanaynin, markaasaa loo bedelay ammaan. Ibnulqayimna dee qofkan saa'ilkee qoray maahane, waxaan isleeyahay amuu Ibnu Taymiye ku khaldamayo. Ibnuqayim meeluu mawliidka ku ammaanayna ma arag, intaan ma xasuusto ma arag. Intaan xasuusto dadkii dariishanayeyna ee mawliidka bannaynayeyna meel ay ku soo qaateen oo Ibnuqayim baa saa yidhi ku yidhaahdeen weli ma xasuusto. Haddaan arkayna madaxayga way ka baxday. Laakiin Ibnu Taymiye oon soo marnay inay u jeedaan baa laga yaabaa. Haddii ay yidhaahdaan Ibnuqayim baa ammaanay, waa midee de markii ereygu yidhi la arko iyo meesha uu ku yidhi iyo hor iyo gadaal la akhriyo baan dee wax ka dhihi karaa, hadda kama hor dhici karo. Sax way jiraan in qayl baa loo heli karaa Ibnu Xajar uu yidhi, in Siyuuti yidhi way jirtaa, Sakhaawina ku dar, Ibnu Dixyana ku dar, keligood mahe Abushaama ku dar. Rag culumaa inay yidhaahdeen intaa la sheegay iyo in kalaba ahna, ama rag hore ama rag wakhti dhow joogay baa haddaba joogaa. Macnaheedu ma aha ninku hadduu nin culimo oo diinta yaqaano yahay masalena ka khaldantay culimo ma aha, ma aha, laakiin masaladan way ka khaldan tahay wey. Intaa tiri, laakiin in ka badan oo culimo ah baa diiday. Walidaalika Ibnu Taymiya wuxuu lahaa haddii la yidhaahdo culumaa samaysay xilligoodii culimo joogtay oo ka cilmi badan kana khayr badan kana tiro badan baa tiri bidcada dadka ka daaye. Ayib, natiijadu maxay noqotay? Culumaa ku kala aragti duwanaatay. Maxaa xaggee la aadayaa? Fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allaahi waarasuuli wey. Daliil baa loo baahan yahay sharci ah. Culummada asalkii khilaaftay Qirtayna bidca inuu yahay baa daliil cad inay keenaan laga rabaa. Wax daliiloo la taaban karana laa Ibnu Xajar baan keenin, walaa Suyuuti baan keenin, Xusnulmaqsad fii camali lmawlid aan ku keenin, walaa ninka la yidhaahdo Sakhaawi baan daliil la taaban kara keenin, walaa Ibnu Dixyaan fi lmawlid ilkabiir ku keenin. Waxay keenaan wixii aan xalay ka sheekeynayn oo nin walba hal ama laba ka sheegay weeye. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 18aad waxay leedahay: haddii aad tihiin wahaabiyo, waxaad dhigtaan usbuuca Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, waxaana laga dhigaa gaar ahaan Sacuudiga. Kii Maxamed Cabdiwahaabna waad dhigaysaan, kii nebigana waad diidaysaan.
Alxamdu lilaah. Waa muranku iyo hadalku markaad rag iska celiya rabbi ka cabso isku meel ma gashaa la yidhiyo. Muranka iyo hadalka iyo qabqabsigu waxal buu kula geli. Hadalkaa waxaa loo dhigay in dhalashadii Maxamed Cabdiwahaab la xusaa loo dhigay, waana been maaha. Anuu intaan ogahay wax joogto loo dhigana maaha. Muddo markii la joogaba taariikhda culimmadii muslimiinta mid ka mida baa munaasabad seminaar la qabtaa, taariikhdiisii, dadaalka raggii culimmada islaamka dadaalka badan ka soo bixiyey baa barba mid laga sheekeeyaa. Waxaa la qabtay marka meel ama meelo kala duwan baa lagu qabtay munaasiminaar looga sheekeynaya sheekhaas kutubtii uu qoray, camalkii uu sameeyey, dad badan oo Ilaahay ku soo hanuuniyey. Ma aha maalintuu dhashay, ma aha maalintuu dhintay, sanad guura ma aha, xaflado raashin lagu cuno ma aha. Taariikhdiisii baa laga hadlaa. Mararka qaarkoodna waxaa lagu daraa masaa'ilkii uu qofkani ku khaldamay in intaa laga sheekeeyo. Oo hadda innagu magaaladan joognaa culummo Soomaaliyeed baan lahayn. Allah u naxariista Sheekh Cumar Faaruq baa ka mid ahaa, Allah xifdiyo caafiya Shariif Cabdinuur baa ka mid ahaa, rag culummo Soomaaliyeed horaa jira, Sheekh Maxamed Macalin Xasan baa ka mid ahaa, Sheekh Nuurudiin Cali Colow baa ka mid ahaa, rag badan oo culummo Soomaaliyeed baa in nool iyo in dhimatayba leh, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax ayaa ka mid ahaa. Haddaynu munaasabad qabanno, nin ama laba culimmadii ka mida taariikhdoodii iyo dadaalkay soo sameeyeen iyo wixii ay dhaxal ka tageen iyo meelahay soo mareen iyo dadkii ardayda ahaa ee wax ka bartay haddaan taariikh ahaan uga sheekayno, ama dad soo halgamay oo mujtamacaas inay taariikh ama xorriyadooda ama dal la dhisay ama islaax la sameeyey lagaga sheekeeyaay, dee mawlid la dhigay maaha, mawlid la dhigay maaha. Hadda jadalan ka soo qaad ay qolyaha Sheekh Cabdiwahaab ama cid kale mawliidkiisii dhigaan, bidca bidcadeed waay. Oo hadda annagu waxay kaga duwanaanaysaa haddii xus mawlid loo dhigo oo dhalashadiisiibaa la xusi la yidhaahdo, bidcada bidcadeedii weeye oo tan ka sii xun. Waxay ku kala duwan tahay lama arko. Wax hadda qof gaaroo hadda annaga Maxaa Cabdi wax gaaroo nagaga xidhanna ma jiro, wax gaaroo kutubtiisa nagaga xidhanna ma jiro. Oo hadda kutubtiisaoo dhanba haddii ama la gubo ama suuq laga qaado, dacwadii iyo diintii iyo tawxiidkii lugna u gu'i mayso, habeenna u qandhan maayaan. Kitaabka iyo sunnadiina waa yaallaan, mualafaadkii ahlu sunnahana way yaallaan. Saas darteed culummada iyada kuwa aan weligoodba kutubtiisa dad u akhriyin baa jira, weligiiba kutubtiisa aan qof u marinin baa jira oo fara badan. Saas darteed wax isaga gaara oo ku xidhanna ma jiraan. Haddii la dhigo mawliidka Maxamed Cabdiwahaab ama Ibnu Taymiya la dhigo ama Abulxasan Alashcari la dhigo ama Imaamu Shaafici iyo Maalik mawliid loo dhigo, bidcada bidcadeedii waaye. Hebel baa bidca sameeye, anna bidcaan wadan. Dee hadduuba qof bidca sameeyo, taadiina khalad bay ahayd, tiisana khalad weeye. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 19aad waxay u qoran tahay sidan: Sheekhana, kutubtii xalay aad sheegtay sida Burdaha, Daymiciga, Barsanjiga, abyaadda ku qoran ma wada shirkibaa mise kuwa fiican ayaa ku jira?
Alxamdu lilah, may, shirki ma wada aha. Wixii markii la wada akhriyo dee shirkigiina waa ku darmanaya iyo waa gelaya. Markaad intaad alif ka bilowda aad yaa ku dhammayso, shirkigiina waad akhriyay, sow maaha? Abyaad siira ay leeyihiin, abyaad wacdi ay leeyihiin, abyaad xikam ay leeyihiin. Hadda Burdahoon shirkiyaad ku sheegnay abyaad xikama waa leeyahay. Waxaa ka mida markuu leeyahay: wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi ridaaci wain taftimhu yanfatimi. Naftu waa ilmo carruur oo kaleeto. Ilmaha carruurta inuu sii nuugo isagoo weyn hooyada haddaad ku barbaarisana wuu sii nuugi.
Haddaad isagoo yar ka goysa, naaskana wuu ka goy. Naftuna waa sidoo kaleo, haddaad xumaantii iyo maalaayacnigii ku sii daysana way ku tegi, haddaad ka jartana way ka goy. Macnaheedu ma aha. Waxaa ka mid a hamsiyada oo kaleeto markuu ka hadlaya warakhaa'un yu'dil anaama khalaa'un, barwaaqo dadka dhibta abaar bay la mid tahay. Hadday roob intuu do, abaar bayna baabiisay. Roob baa yimidoo duufaan iyo daad baa nag dadkii ka dhigay. Abaartii muxuu dhaamaa? Soo labadoo dadka ma halaagin. Abyaad xikama way ku jiraan, kuwa mawaacida way ku jiraan, kuwa siiro iyo taariikh ka sheekayna way ku jiraan, kuwa istiqaafe iyo tawasul iyo shirkigana waa ku jiraan. Ninkii wada akhriya mawliidkiina kutubtii waa ku wada qoran yihiin. Xagga jildigaa laga bilaabaayoo ka kalaa looga baxaa. Dee waxaasaa ku dhex jiree qofkii munaasabad u soo qaada beyd wanaagsani, dee kuwii jaahiliyada ahaayoon muslimba ahayn gabayaday tiriyeen baa loo soo qaataa luqad ahaan ama xikmad ahaan loo soo qaataa. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran.